Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimca Geedi, Naciima Geedi, walaashay qaali ah, soo dhawow. Maanta waqti yar aan haystaa, soo dhawow macaanto. Waan salaamayaa dhammaantiin. Jidkaa idin tusayaa, meeshaasaan drive garaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Midnimo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa keliya oon rabaa inaan idin raaho, Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, ha lagu dadaalo midnimada iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed. Jidadkaas aad arkaysaan iyo haweeyada aad arkaysaan iyo meeshaa quruxda badan iyo waddankaa quruxda badan, dad ayaa waxay ku dhisteen isku wadajir. Gacmahooda ayay isu geeyeen wadajir, gacmuhuna wadajir bay wax ku geeyaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxa aan ku jirnay oo aan ku jirnay 30 sano, 28 sano iyo hodhodhodho, waa inaan ka baxnaa, insha Allah bilmillaahi kariim, because wixii 28-kaa sano waa 28-ka sano ee asaageen dayaxa gaareen, waa 28-ka sano ee adduunyadii meel horu martay, waa 28-ka sano ee maanta Soomaaliya ay ahaan lahayd Khaliijka oo kale. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan, inaad ka fekertaan adduunka in qurux la keeni karo oo adduunka, maxay haytee, wanaag lagu gaari karo, wadajir iyo nabad iyo, maxay tahay, walaaltinimo. Soomaali waxaan nahay hal family, ma kala duwanin. Westi bay ku tiri, okay. Ma kala duwanin, isku wada midaan nahay, isku seemaan nahay, isku kalaraan nahay, isku afaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku every single thing baan nahay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, naftayda iyo naftiinna baan aan kula dardaarmayaa inaan kulligeenba meel kastoo aan joogno, walaalayaal, inaan ku dadaalno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay lagu waayey laguma helaayo, laguma helaayo, maxay tahay, wax kale laguma helaayo. Walaalayaal, aan dadkeena isku soo jeedino, wanaagga aan ka talino. Xumaantaba waan garanay waddankeenna inaan baabi'ino for long time, long time, inaan waddankeena iska baabi'ino waan ku talagalnay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, aan xoogga saarno inaan, maxay hayto, markaana aan try garayno, markaana inaan try garayno dhinaca wanaagga. Waa walaashiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshiin iyo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, adduunyadan dhan aan aragnay oo meel walba aan tagnay, meel walba oo aan soo visit garaynay, meel kastoo aan ku noolaanay, qaxooti ku noqonnay, waxaad ogaataan quruxdaa iyo, maxay tahay, dhadhalaalkaa iyo layrarkaa badan iyo jidadkaasi inayna keligood iska dhisminin. Wax keligood iska dhismay ma jiraan. Kulligood dadaa dhistay, maskax fresh ah oo isu tagtay baa dhisatay. Waxaa dhistay dad walaalo niyadda ka noqday. Waxaa dhistay dad og inay isku hal dad yihiin oo isku hal, maxay tahay, bahalka yihiin. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, Soomaaliyey, waddanka adduunka ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badanaa, walaalayaal, aan leenahay. Marka waddankeennii aan dhisanno, silica aan iska dayno meel walba nagu haysta oo carruuraheenna haysta oo walaalaheen haysta oo, maxay tahay, waddankeennii adduunka loogu bartay baaba iyo balanbal. Walaalayaal, aan iska dayno taa, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxa keliya anaga aan idinla hadlaayo waxaa weeyaan inaan ka weynaano wixii hore aan ku jirnay. Wixii hore aan ku jirnay Allah subxaana wa tacaala ha naga bedelo, hana naga kaxeeyo. Laakiin wax fiican ma ahayn, waxay ahayd wax foolxumo ah. Waxaanan qof walba oo Soomaaliyeed oo caqli leh oo maskax leh oo wax garan kara oo wax fahmi kara oo ay dhibtay, dhibtay, dhibtay dayaca dadkiisii iyo dalkiisii, oo aan kaa codsanayaa, speak up, hadal, hadal, try garee inaad dadkaagii, maxay tahay, wanaagga u tilmaantid, dhinaca wanaagsan inaad u tilmaantid. Walaalo, maanta waxaan ka jeclaan lahaa meeshaas aan maraya aad ii jeedaan, waxaan ka jeclaan lahaa anoo Xamar gaari ka qaato oo Hargeysa ku taga, anoo Hargeysa ka soo qaato oo Baydhabo ku taga, anoo Baydhabo ka soo qaato oo Baraawa ku taga oo muufadii macaaneed oo Baraawa ka soo cuna. May fahanteen? Qurbo meelaadan lahayn ma lihid. Soomaaliyey, Allah subxaana wa tacaala ka baqa oo iska daaya Maxay tahay maanta dhan inaan ku jirtaan musuq maasuq? Iska daaya inaan maanta dhan ku jirtaan kala fogaansho, walaalayaal, kala fogaansho aan dhammaanaynin oo dadkeenni kala kaxeenaayo oo annaga dhan waxaanan ahayn naga dhigaayo, 100 qof oo aanan ahayn naga dhigaayo. Hal dadaan nahay, hal faamilaan nahay, hal walaalaan nahay. Insha Allah bilmillaahi kariim, messageka aniga waan wadi intaan noolaho, nafta igu jirtana waa wadayaa. Walaalayaal, please, aan noqono one family. One family baan nahay. One familykaas aan ku talagalna inaan ahaano. Waddamadan aan arkayno oo aan marayno innaga malihin, dad dadoobaa leh. Wallaahi dad dadoobaa leh. Innaga waddankeenni waa Soomaaliya, waddankii Ilaahayna siiyey, walaalayaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu beeray oo Ilaahayna siiyey. Soomaaliya waaye, Soomaaliya waaye, Soomaaliyaan leenahay. Soomaaliya ayaa ah meeshii Ilaahay noogu beeray. Adduunyadan aad arkaysaan, qof qolo walba meel baa lagu beeray. Annaga meeshii Ilaahay nagu beeray oo annaga waaridkeen lahaa oo annaga abko ab aan u leenahay Soomaaliya waay, walaalayaal macaaniyaal, waa Soomaaliya. Marka waddankeena Soomaaliya waa inaan musuq maasuqa iyo baaba'a iyo kala fogaanshaha waa inaan ka weynaanaa, walaalayaal. Waa inaan try garaynaa. Wax ka macaan ma laha midnimada, wax ka macaan ma laha isku, maxay tahay, isku xirnaanta, wax ka macaan ma laha. Dowladna keligeed ma dhismato. Waa in ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, maxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddankoodii ka duugay 28-da sano, waa inaad markaan soo jeesataan. Waa inaad horumarkii iyo dib u dejintii iyo dib u hagaajintii iyo dib, maxay tahay, u walaalayntii ummaddiina meel kastoo aad joogtaan waa inaad xoogga iska saartaan, walaalayaal. Qofna, maxay tahay, qof walba oo energygaaga sadaqayso. Qof walba waxa wanaaga, Allah subxaana wa tacaala waxa wanaaga ah ajar baad ka helaysaan buu yidhi. Walaalayaal, wax walba oo wanaaga ajar baan ka helaynaa. At the same time, waxa faamilkeenii, dadkeenii halka faamil ahaa kala kaxeeyey, haddaa xoogga saarna inaan hagaajino, waan hagaajin karnaa, waan hagaajin karnaa. Xoogga ha la saaro, hala midnimada ha lagu dadaalo, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno. Walaalayaal, midnimada ha lagu dadaalo, because kala daadsanaantu wax ma qurxiso, waxbay baabi'isaa. Kala daadsanaantu dal bay dumisaaye, dal ma, maxay ta, ma dhisto. Kala daadsanaanta iyo, maxay tahay, qabyaaladu dadkay baabi'isaa, laakiin dad ma dhasho. Qabyaaladu dad ma dhasho, walaalayaal. Qabyaaladu reality dad ma dhasho. Actually dadkii noolaa ayayba dhammaysaa oo dishaa oo mindi isugu dhibtaa oo tiraahdaa, "Adiga ree hebel matid, adiga ree hebelaa kaa sarreeyo." Marka subxaana wa tacaala Ilaahay intaan isku xirno oo Allah aan, maxay tahay, barino, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno, walaalayaal, midnimada Soomaaliyeed aan ka shaqayno. Walaalayaal, waa idin baryaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqayno. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka baxaan mugdigay ku jireen. Mugdi baan ku jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga koriyo mugdigaas. Mugdigii aan ku jirnay, walaalayaal, aan ka baxno oo aan uga baxno, maxay tahay, si aan horumar hore iyo waddankeenni uu u gaaro meel sare. Waa inaan xumaantii aan ku samayno 27 years ama 28 years waa inaan ku hagaajinaa 3 sano, 4 sano, oo waddankeenu dayaxa aadaa sida adduunyada dayaxa u aaday. Dayaxaan la soo degaayo waa inaan wax ka soo cabirnaa. Maskaxdeed waan leenahay, aqoonteed waan leenahay, caqligeed waan leenahay, laakiin shaydaankaan iska naarno, subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala, shaydaanka haddaan iska naarno oo wax wanaagsan ku dhaqaaqno, wuu nala gelabgarayaa, wuu nala garabgelayaa. Wixii wanaagsan Ilaahay wuu kugu caawinayaa. Wixii Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay haddaad samayso oo wanaaga, Ilaahay waa kugu caawinayaa, walaalayaal. Marka aanu xoogga saarno, aanu ku dadaalno, aanu raadinno sidii aan ummaddeennii iyo dadkeennii, ummaddii Soomaaliyeed aan ku midayn lahayn ee aan mar labaad waddankeennii oo waddankii hore uu ahaan jiray ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka qaayo badan oo ka wanaagsan aan ku dhalin lahayn. Waa dhalin karnaa, for sure, waan dhalin karnaa. Dadkeennii dhan waxay daadsan yihiin qaxootiyada, waxay ku jiraan Kakuma meel la dhaho. Maalin walba waxaa madaxa looga gooyaa meesha la yidhaahdo, maxay tahay, oo la qalqalaa oo la bireeyaa wiilashayeedii oo 20 jiro ah. Waxaa lagu bireeyaa, maxay tahay, meesha la yidhaahdo South Africa. Walaalayaalow, haddii wanaagga la raadiyo waa la heli karaa. Soomaaliye, wanaagga haddaan raadino waa heli karnaa. Wallaahi wanaaggu wuxuu noo jiraa innaga inaan u tillaabsano keli ah, oo inagu inaan u kacno oo inagu inaan raadino keliyuu noo jiraa. Wanaaggu waa adiga ayuu kugu xiran yahay. Wanaaggu wuxuu ku xiran yahay adigu sida aad masuul isu saarto. Wanaaggu wuxuu ku xiran yahay adiga idea fiican inaad keento. Wanaaggu wuxuu ku xiran yahay Allah subxaana watacaala in laga baqo oo wixii qalad ahaa oo 100-ka sano lagu jiray in la hore looga, maxay tahay, laga kaaftoomo oo laga tago oo la yidhaahdo, "War Alla Ilahay, maxaa maanta dantu noogu jirtaa oo aan guul ku heli karnaa oo gobonnimo ku gaari karnaa oo aan fawaaxishada iyo ceebtii iyo baabi iyo aan ku soo jirnay for long time Waqti dheer, waqti dheer, waqti dheer aan kusoo jirnay, see baan uga bixi karnaa? Walaalayaal, waa ka bixi karnaa, waan ka bixi karnaa kulligeen Soomaaliya haddaan isku wada tagno oo aan joojino waxa aan ku jirnay, waxa aan ku jirnay oo ay ka mid tahay qabyaaladdu. Haddaan joojino, walaalayaal, waan ka bixi karnaa. Xoogga saara in aan kulligeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo celinta dadkeenni iyo maxay tahay walaaltinimadeenni iyo wanaageenni iyo sharaftii waddankeenna inaan soo celinno. Kii gabyow, kii hadlow, kii heesow, kii af hadli karow, qof walbow meeshaada ka bilaaw, qof walbow meeshaada wanaagga ka raadi. Hadda keliyana maaha, everydayna ka raadi. Mar walbaba aan try garayna waxa ina anfici doono oo ummadda Soomaaliyeed anfici doono oo aayaheena anfici doono oo waddankeen iyo dadkeenni iyo maxay tahay nolosheenna hore u wadi doona, because wadamadan dhaldhalaalaha iyo leerarkan dhaldhalaalaha ay reality markaa idiin sheego, inaga ma lihin, walaalayaal, inaga ma lihin. Taa ogaada. Waxaanan u lahayn meesha awoogaa dhulkeeda lahaa oo meesha awowgaa adiga maxay tahay Ilaahay ku beeray waa Soomaaliya. Halkan Ilaahay khayr ha siiyo dadkaan aan la joogna, waa u duceynay, laakiin waa nalala yaabay adduunkii, waan ku baaba'nay oo waa ku ceebownay oo waa ku falxumaanay. Waa inaan wax ka bedelnaa taas, walaalayaal, waa inaan wax weyn ka bedelnaa. Dadka qaar baa yaabaya, waxay isleeyihin, "Gabadhan maxay mar walba Facebook uga qaylisaa?" Waxaan uga qaylinayaa because that's the only way aan wax ku gudbin karo, messagekayga ku gudbin karo. Waa the only way aan isdhihi karo Alla Ilahay aad xataa maskax dadkii walaalaha iyo dadkii ehelkaaga iyo dadkii masaakiinta iyo dadkii aan waxbaba ogeyn iyo kuwii hadda dhashay oo 28 ka jira, bal at least waxa faa'iidaan. Walaalayaalow, Soomaaliya meel kastoo aan joogno, aan wanaaga ka talino, aan wana messagekayga gudbiya, walaalayaal, shareka taabta. Minidya un baan soo galay, am driving, jidkaan saarnahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa idinkana shareka sii taabta si maxay tahay intaa yar aan ku hadlay un qof walaalkeena oo waxbaba ka ogeynba Soomaaliya uu wuxuu uga faa'iido. Ummaday, anigu waxaan idin dhihi lahaa kulligeen kaba aan u gashanno, kulligeen kaba aan u gashanno. Sharkaba kabaa loo gashtaa. Oo Soomaalida hadda haddii la dhaho ree hebelow waa ree hebelow la dagaalaya, kulligood lacagay iska aruurinayaan, kulligood waa isdaba cararayaan, kulligood wax xumaanay raadinayaan. War lanis aan samayno wanaag si waddankeena wanaag noogu dhasho oo ummaddeeni dayaxa ay u gaaraan. Walaalayaal, may fahanteen? Si ay dadkeeni wanaag waddankeena inoogu dhasho oo ummaddeeni dayaxa u gaaraan, walaalayaal, aan wax wanaagsan ka talino. Kulligeen haddaan iska saarno, kulligeen haddaan iska saarno, maxay haytee, haddaan kulligeen iska saarno in ay tahay waajib ina saaran, haddaan kulligeen iska saarno, maxay tahay, war adduunkan waxaa la yidhi waari maysido, war ha kaa haro. Adduunyadu waxba ma aha. Walaalaheena dadkeenna Soomaaliya ku baaba'een, gaajaa dishay, abaaraa dishay, waxaa dilay xabad, waxaa dilay walaalkiis kaloo dilay, waxaa dilay waxaas oo dhan oo aad aragteen oo baaba iyo hoog iyo halaag waddankeeni ka dhacay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaa kacno inaan 5 minute ku bedeli karno, inaan wanaagga raadin karno. Walaalayaal, wanaagga aan raadino. Wanaaggii baa dhagax laynaga saaray oo waxaan ka fikeraynaa un ree hebel iyo ree hebel iyo berda. War sanadkan Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa in aan maxay ta kulligeen xoogga iska saarno oo waddankeena iyo dadkeena isu raaci lahaayeen. Waddankeena iyo dadkeenni waa inay israacaan, waa inaan qabyaalada ka baxno, waa intaan waddankeennii la kala qaadanin oo balaayada maxay tahay meel walba nooga maxay tahay daaqadaha rabta inay ka soo gasho oo waddankeennii rabaan inay take over ku sameeyaan, inta ayna shaqo naga dhiganin. Walaalayaal Soomaaliyey, aan isbaraarujinno, aan isbaraarujinno. Qof aniga liita ma laha. Mother oo six kids baan ahay, hadda shaqaan ka soo baxay right now aan idinla hadlaayo. Please, idinka dhan xoogga iska saara, xoogga saara, aan waxa wanaagsan isu sheegno. Waxa beenbeenta iyo waxa caytinta iyo waxa aflagaadooyinka iyo waxa qabyaaladda iyo waxa qurunkaba waa la gudbiyaa. Waxa wanaagsan gudbiya, walaalayaal. Aan kulligeen sidii hore aan ku jiri jirnay aan ka baxno, aan ba try garayna inaan yeelanno waddan ku dhisma in yar. Dadku awalba way nala yaabeen, xoolay noo maleeyeen qaaqaawane, haddana ha noo maleeyaan, ha dhahaan, "War maxay taa dadkii baaba ahaa? Hal mar bayba dayaxii aadeeni, dadkii dayaxay soo cabirteen, annagina waxaan taaganahay reebelow, reebelow." Walaalayaal, insha Allah bilmillahi kariin, ku wada dadaala midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna ajar buu idinka siinayaa. Walaalihiina oo maxay tahay meel walba ku cuqdadaysan qalbiga u hagaajiya, soo dhoweeya, try gareeya inaa wixii hore oo Soomaalina dhex taalay oo odayaashii hore nooga tageen inaan baabi'ino ha lagu talagalo, walaalayaal, oo baabi'ino oo aan maxay tahay fresh manta ku samayno oo ummaddii maskaxdooda ay sidii hore dhaanto. Insha Allah xoogga iska wada saara, walaalayaal. Dhammaantiin waan salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamaya. Anoo hadlaaya daldalmaya leen soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta gadaal ka soo gashay, walaalayaal, dad yar baa ku jira, waa ujeedaa, laakiin the only reason aan raba waxay tahay gudbiya messageka. Anigu hal qof hadduu daawanaya xataa waxba igama gelin. Waa soo galaa, waa hadlaaya. Waxaan ka hadlaayana waa Soomaaliyey, Aan hal noqono, midnimo isku maxay tahay, gacmo wadajir ay wax ay ku gooyaan. Waddankeeni innaga ayaa dayacnay. Let us move on. Hadda waddankeeni aan hagaajino. Wixii hore gadaal ha u noqonina. Hebelaa la gowracay, hebelaa la dilay, waa la isbaabiyey, waa la iscunay, waa la isliqay, ka taga, hore u socda. Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay qofka 3 month days ka badan xataa cuqdada inaad qofka walaalka u hayso. Diinteenna waa ku xuntaa, waad ogtihiin. Hore ha loo socdo. Hadda ha la dhaho: "Maxaan hagaajinaa? Wixii dhacay dhacee, maxaan hagaajinaa? Maxaan daba qabanaa? See wuxuu hagaajinaa?" Dhaha, insha Allah bilmillaahi kariim. Wixii hore o dhan ha laga gudbo. Qolo aan la soo baabi'in Soomaali Maxamed kuma jirto. Qolo aan la soo qalin kuma jirto. Qolo aan, maxay tahay, awowayaashooda lasoo dilin kuma jirto. Soomaali dhan waa is cuneen yaahi oo waxay noqdeen cawaan ah oo isqalqalato oo beerarka iskala baxday. Yaa loo raacaa? Qofna looma raacaa. Hadda maxaan qaban karnaa? Maxaan hagaajin karnaa? Wixii aan hagaajin karna aan hadda, walaalayaal, ku dadaalno. Wixii aan qaban karna aan ku dadaalno. Sida aan ummadeennii iyo waddankeenni ku badbaadin karno, inta aan qolo kaleeta lahaaninin, aan ku dadaalno, insha Allah bilmillaahi kariim. Xoogga saara. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Please, share-ka ha ilaabinina, share gareeya. Waxaan idinkaga tegayaana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna ha isku duubo. Allah subxaana watacaala qalbigeenna ha hagaajiyo. Allah subxaana watacaala kuwo is ixtiraamo oo ummadda iska meel walba aan joogno, hadda dibadahaas aan joogno, qof Soomaaliya halkaas laamiga goynaya haddaan arko, hadda laamiga xataa gaarigaan la goynaya, "Abaay, abaay, abaay" aan leeyahay. Wallahi jeceelaa isu qabno. Haddana saasay tahay, deep inside waxaan nahay dad kala fog. Marka kala fogaantan ha laga baxo, Soomaaliya, hana laga weynaado. Adduunyadana meel ma gaarayno inta aan ku jirno reehebelow, iyo inta aan ku jirno, maxay tahay, beri baa gur layga dhacay, iyo inta aan ku jirno, maxay tahay, walaalkay baa lasoo dilay, iyo inta aan ku jirno, maxay tahay, intaan waxaa ku jirno. Cadowgeenii shaaribaa usii baxay, garbay sii yeesheen, because ayagu daas what they want. Ayagu daas waxay raadinayeen. Annaga ayagu waxay raadinayaan qabiilkii bay barteen, wadamadii noo dhawaayo dhan qabiilkeenna yaqaanaan. Ree hebelow, ree hebel iska celi. Ayagaa xataa oo badabka isugu keen dhiibaan. Marka Soomaaliyay, la dagaalanka qabiilka ila soo gala. Anna waa la dagaalamayaa, idinkana igula dagaalama. Ladis aan adduunka tusno sidaan waddankayaga iyo ilmahayaga iyo dadkayaga iyo waddanka annaga dhan u rogmanay. Waan rogmanay, baddii baan ku rogmanay, berrigii baan ku rogmanay, meel walbaan ku rogmanay. Maantana waa inaan annaga le haddana tusnaa inaan wax walba haddana minidyo ku hagaajino. Waa inaan wanaagga tusnaa. Waa inaan dowladdan iyo tan ku xigtay iyo tan kusii xigtay kulli aan annaga waddankeenii 10-ka sanoo soo socto waddankeeni waa inuu dayaxa gaaraa. Qolooyinkan dayaxa intay tagaan soo cabirteen, annagana waa inaan ka daba tagnaa oo soo cabiranaa, insha Allah bilmillahi kariim. That's my dream. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Soomaali oo hal ah oo midowday. Aniga Soomaali dhan aan ka koobanahay. Qof kastoo Soomaali ah meeshuu jooga aan ku jeclahay. Hal qabiil ma ihi. Qabiilna waa nabcahay, nacalada ku dhacdo qabyaalo. Qabyaalo ma jecli, qabyaalo ma jecli. Qabyaalad waa tan halkaana dhigtay oo na baabi'isay oo na kala tuurtay oo na kala fogaysay oo dadkeennii oo xataa wixii waxgarada loo xiranayo maanta wiilka miskiin masaakiinta u gargaari jiray ah xataa xabsi lagu riday. Marka qabyaalada, because oo qabyaalad qolaan isku qabiil ahayn buu Xamar buu ugu tegey. Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay ka baqa, Soomaaliya, meelaa joogtaanba. Qabyaalada ka weynaada oo ka taga oo taraagareeya waxaa idin baabi'iyey oo, maxay tahay, World War Two idinku riday. Adduunyada World War Two wadamo kalaa isdagaalay. Idinka World War Two waxaa idinku riday dagaal la dhaho qabiil. Iskamana qabanaysaan. Aan iska qabanno, insha Allah bilmillaahi kariim. Kulligeenna aan u wada istaagno midnimada ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal. Kulligeenna aan u istaagno. Qof walbo gurigaaga miday, gurigaaga miday. Aniga laftirkayga shan calan baa ii taalla guriga. Hadda runta idiin sheegayaa, shanta calan xataa halaan rabaa inaan ka dhigo. Mismideeya, ismideeya. Waa maqlaysaa sixidkiis. Hal xaba waa in meel kasta. Soomaali waa Soomaali. Ma nihin, maxay tahay, qolooyin kale ma nihin. Soomaali Jabuuti, Soomaali Kenya, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, Soomaali kulli halaan nahay, kulli halaan nahay. Waaga waa inuu idiin baryaa, hurdada kakaca. Waaga waa inuu idiin baryaa, Soomaali. Maantana waxaan aad ku haysaan iyo dhurug iyo dhurug iyo dhurugtaana ka baxa. Waxaan meel idima geynayso. Cadow baa meel walba hoosa idinkaga soo yaacay. Sida injirtiibaa meel walba waddankeeni loogu soo, maxay tasakhday. Meel kasta waa laydinka fadhiyaa, meel kastana waa laydinka soo galay. Maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku waxaad ka fakeraysaan ree hebelow, ree hebelow, ree hebel iyo annagu dowlaan nahay. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, hal maalin hal xaafad xataa inaadan ilaalin karinin. Sida hadda ay nalala rabo, hal xaafad xataa inaadan ilaalin karin. Hal xaafo xataa ma ilaalin kartaa, Soomaaliya, sidaa u dayacantihiin iyo sida laidiin fahmay iyo sida sirtiina loo ogaaday iyo sida siyaasadiina loola baxay iyo sida meesha aad ka liidataan loo ogaaday. Hal xaafo xataa ma la bixi kartaan. Waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, insha Allah bilmillahi kariim, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha lagu wada dadaalo. Ilaahina subxaana watacaalaana ha midayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.